Etoobiya markaynu eegayno, Etoobiya alaabta inoo soo dhoofisa qiimaheega wax lagu qiyaasaa $7.1 billion per year marka la eegayo. Innaguna Etoobiya waxaynu u dhoofinaa 670 milyan. Barrierka udhexeeya waynu arkaynaa, 1.8, 7.1 billion iyo 670 milyan, iyadoo ay dheer tahay caqabadaha ama requirementka Etoobiya ay nagu xidho markaynu alaab u dhoofinayno waa 13 requirement. Iyagu markay aan inoo soo dhoofinayana lix requirement oo keliya nagu xidhaa. Maxay ku dhacday?
Etoobiyada 7.1 billion inoo soo iibgeysay, caalamkaba intaa wax ka badan uma iibgeyso. Dhowr boqoloo bilyan milyan iyo inoo soo iibgeysa oo qaadu badan, laakiinse innagu waxaan geynaa wax kaloo indirect oo kaba badan intaa. Oo kii markii dhawadaan idiin sheegayay, badeecadaha aan soo iibina oo maar wuxuu keeno 70% xagga suu galaa. Laakiinse wax xisaaban maa, waa suuqa inaan kaga hadalna taa baan rabin una arrimeena ka sheeg. Waxa weeyaan way fiican tahay runta, waa waxa u yar inaan beeranay ahayd. Iminka maalin dhaweed waxaa laga yidhi wasiirka waxaa la yidhahaa master wax la soo baxa. Unfortunate wey. Waxa weeyaan waxyaabaha qiimaha ka hadlaysoona ku dhan wax substitute la yidhaha baa jira. Haddii aad badaacaddu taasi ay kuwa qaadato ajnabigu taadaad cuni waa la waayey, waxbaa soo saari wey. Kalluunka iyo xoogaa milix xagga way jiraane, xagga warshadaha waxa weeye powerkiiya waa inagu yar adagoo weli dee lama compete garayn karno, laakiinse dee wani iib geyn karraa inayna ku iib geyno. Waxa tabar darradeenna yaa waa way jirtaa. Halkan waan tegnay maalin carwo ay dhigeen Jigjiga, 2 tan baan geynay. Labadii tan waan promote garaynaynay, waa la rabay, waa lala kala yaacay, laakiinse ina waxaba waxaan ku ururinaynay 2 bilood. Waxa markaad iib geynaysana waa in wax la isku halleeya noqdo. Marka innaka inoo taallaa inaan Etoobiya waxu iib geyno. Midna way jirtaa aan kuu sheego: Etoobiya weli trade and transit agreementigi ma dhammaan. Inuu in favor of inoo noqon dooniyen karana Allah garan. Way wuxuu odhanayaa goods of origin unbaa la iswadaarsan karaa wadaad cashuur. Goods of origin waad fahmaysaan macnaheedu. Qaadku waa goods of origin iyaga, khudradda waa goods of origin. Inna kale maxaa goods of origin keena inaan geyna la ogolaanayo? Waxba dee. Maalin dhexaas waxa weeye waxaan Wajaale waxaan samaynay meel yaroo waxaan ka furray qarka shana, waxaa laga furay xafiis qarka sukana, waxaan ka furray xafiis. Labadaba cid baa maalgelisay. Waxaa isku gudbay iminka waxyaabaha yar yar aan iib geyno iyo waxay yar yar ay soo iib geeyaan iyaa isku gudbaa. Waxa weeye wixii laba kun ka yar Soomaaliya yaa isku gudbaa. Ka kale laakiinse dee trade-ka weyn weli heshiiskii ma dhanno, iskamana geyn karro oo dee waa contraband loo qabsay, laakiinse waan wadnaayo, final stagekii baan joognaa. Inkastoo xaggan iminka waxoogaa moogtay attitude si yara yahay, waan wadnaa kaa. Waxa markuu kaasi dhammaado iyo waxaan kala qaadnaba ima dowladda. We have to be productive society, inaan inagu wax soo saarna weeyaan. Masar wax soo saara hanoo bixinin, wax soo saarta hanoo bixin, waxayna la soo saara weeyaan ood iib geyso. 95% iyo 95% waxaan isticmaalna waa dad kalaa beertay oo sameeyey oo waa soo iibgeysaa. Maxaan iibgeyna? Xooga yaro beeya arigiina wada buuxaan. Marka inaku waxa weeyaan waa in intay maqlayseen halka dibadda ka joogto iyo intiina gudaha joogtay dee uma dadaasho, waa inaan noqono wax la soo baxno wax iibgeysa. Haddii kale 1.7 billion ma 7.1 ma jiree, waa 700 milyan. 700 milyan way nagu sii kordhi, inaguna way sii gaaban. Dee waa inaan 900 milyan nagu gaarsiina. Trade balancekana waxaa lagu soo saaraa dee inaad dadaasho. Haddaanad soo saarin ba ka kaaftoon. Balqaadkan inta waa masiiba inagu dhacday. Inta bal khudrad baan beeran kari weyn. Is our problem. Problemkeenaan xalilano. Aad iyo aad baan.